Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku wada jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa kasii wadaynaa qaybta 18aad oo ah Nebensätze weil. Hore waxaa usoo barnay, saaxiibayaal, qaabka loo dhiso jumlayaasha fufudud oo halka sentence ka kooban ama halka jumlad ah. Hadda kabacdi waxaa xoogga saari doonaa in aan barano habka laba jumlad oo kala madax bannaan ah hal jumlad oo dhammaystiran uga dhigi lahayd, ama laba sentence oo kala madax bannaan hal sentence oo dhammaystiran saa ugu dhigi lahayd. Hadda qaybta koowaad aan qaadanayna waxaa waaye weil oo ah maxaa yeelay, sida aad weil aad ugu isticmaali lahayd sentenceska. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Caadiyan qofka markuu bilaabayo A2 waxa uu baranayaa sida loo dhiso jumladooyinka yaryarka ah ee luqadda Jarmalka, sida laiskugu geeyo laba jumlo oo kala go-an iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Qayb ka mid ah habka jumladooyinka laiskugu geeyo waxaa la magaceeda Nebensatz Kausal. Wax kale ma ahan, waa su-aal lagu weydiiyey oo su-aashaas aa ka jawaabtay, laakiin haddana aa sii sababeynaysid. Yani waa adoo ka jawaabtay su-aasha haddana sabab kale usii raadinaysaa. Inaad isticmaashid Nebensatz Kausal waxaa u baahan tahay marka ugu horeyso Hauptsatz oo ah sentenceska ugu weyn, iyo waxaa kaloo u baahan tahay Nebensatz waxa la dhahayo oo sentenceska weynka ah sentence kaleetod oo ag yaalo. Nebensatziga marka waxa uu sababeynaya marka Hauptsatziga hore oo aad soo qaaday. Sidaa marka u dhisid Hauptsatz iyo Nebensatz, waxaa jirta su-aalo lagu weydiinayo. Su-aalahaas waxay ka bilaaban karaan tusaale ahaan warum, wieso, weshalb oo ah sababta, iyo aus welchem Grund, sabab noocee ah. Markii marka intaan lagu weydiiyo, waxaa ku jawaabi kartaa laba qaybood oo kala duwan. Mar oo aad ku jawaabi kartid weil, maxaa yeelay, iyo da oo ayadana sidoo kaleetood isku micno ah oo labadooda ah maxaa yeelay. Markii marka Hauptsatziga aa ugu jawaabtid sentence dhammaystiran, qaybta kaleetood waxa aa marka sii sharxaysaa sababta ah aa usoo qaadatay jumladda meesha ku qoran. Si aan marka hadda si fiican ugu sifaano, waxaa qaybtan hoose dirtaan ku diyaariyey su-aal oo aa isweydiinayno, kadibna aa isku dayayno su-aasha inaa ugu jawaabno Hauptsatz iyo Nebensatziga. Hadda tusaalahaan kasoo qabo: Warum gehst du nicht in die Schule? Iskuulka maanta maxaa u aadi la'dahay? Mar walba oo warum lagu weydiiyo waa sabab. Waa inaa marka keentaa marka sababta aa u aadi weysa iskuulka. Warum, weil, bla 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 bla, inaad tixdaa lagaa rabaa, kabacdi wixii kale markaas kasoo hora meesha. Marka su-aashana la weydiiyey waxaa u kala saarnaa laba qaybood: qayb ah Hauptsatziga aan soo qaadanayno iyo qayb kaleetood ah Nebensatziga oo ag dhigeeno Hauptsatziga. Tusaale ahaan qaybta koowaad waxaa dhehnaa: Ich gehe heute nicht in die Schule. Warum gehst du nicht in die Schule? Ich gehe heute nicht in die Schule. Punkt. Qaybta labaad: Ich habe stark Kopfschmerzen. Waxaa ihaya madax xanuun xoog ah, madax xanuun saa'id ah ihaya. Marka Hauptsatziga oo sentence caadi ah waa sentence dhammaystiran oo aanan waxba ka maqnayn. Kanna sidoo kale waa sentence dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Ich gehe heute nicht in die Schule. Iskuulka maanta ma aadayo. Ich habe stark Kopfschmerzen. Waxaa ihaya madax xanuun saa'id ah. Su-aashana la weydiiyena waxay ahayd: maxaa u aadi lahdaa iskuulka? Marka jumladan inta ku qoran iyo jumladda inta ku qoran arabnaa inaa hal sentence ka dhiso. Hadda waa laba sentence ama laba jumlad oo kala madax bannaan oo jumlad walba si gooni u taagan. Marka waxaa rabnaa marka oo sababta u taagan yahay Nebensatz Kausalka waxay yihiin in labadan jumlad oo kala baxsan hal jumlad oo dhammaystiran aa ka samaysid. Marka hadhow wuxuu isku noqonayaa marka labadooda jumladan aan soo qaadanay inta ah Ich gehe heute nicht in die Schule, tan aan soo qaadanay dhibicdu way baxaysaa, Komma imaanayso, weil sababta. Su-aashana la weydiiyey waxay ahayd warum, maxaa dhacay? Waa inaa weil ama da ay mid imaadaa. Marka weil sababta, sababtana waa tan intay noogu qoran tahayba, Ich stark Kopfschmerzen habe. Mar walba marka oo aad Nebensatz soo qaadanaysid, verbka meesha ku qoran mar walba wuxuu imaanayaa meesha u dambeyso. Meesha haddeertaan waxaa ku haysaa Ich habe stark Kopfschmerzen. Kan waa baxay, Ich stark Kopfschmerzen habe, maadaama weil soo gashay meeshaan, weil ich stark Kopfschmerzen habe. Oo hadhow sidaan hadda marka waxay ku tahay jumlad dhammaystiran. Wax kale ma sameynin, jumladan iyo jumladan aa isku darnay anagoo soo qaadanay weil oo iskugu xiriirinay labadooda, kadibna waxaynu noqotay jumlad dhammaystiran. Marka Nebensatzigan marka wuxuu mar walba sababeynayaa Hauptsatziga weynka ah uu sababeynaya oo Ich gehe heute nicht in die Schule.
Yacni qofka wax uu ku qanca ma ahan. Laakiin markii aad raacisid weil ich da Kopfschmerzen habe, waa usii dhamaystirta jumladii, oo tanna kaligeed hadda ma taagnaa karto, tanna hadda kaligeeda ma taagnaa karto. Waxay u baahan tahay mar walba marka hadda wax ag taagnaada oo dhammaystira jumladda. Sidaa marka si fiican ugu sii fahano, waxa hoos ku diyaariyay sidoo kaleeto Tabelle oo aan si fiican ugu kala sharaxay, anagoo su-aalo xataa soo qaadanay oo u kala saaran labada qeybood. Qeybtan waxa waaye Hauptsatzgeeni, qeybta weynta ah, qeybta muhiimka ee waaye. Tanna waa Nebensatzga, qeybta kaleetood oo jumladeena weynta ah noo dhamaystiraysa waaye, maadaama aysan hadda kaligeeda taagnaa karin. Warum kannst du nicht essen? Maxaa u cuni lahdaa cunto? Nin baa ku yimid, maxaa u cuni lahdaa cunto? Waxaa dhihi kartaa ich kann nicht essen, aniga ma cuni karo. Ma dhamaystiran jumlad, waxay u baahan tahay wax sii dhamaystir. Aniga cunto ma cunayo. Weil ich heute faste, maadaama maanta aan soomanaha aniga. Faste waa verbka caadiga ah, mar walbo verbka ama ficilka qaybta u dambeysa sentenceka imaanaya haddii aa weil isticmaalaysid, oo ah sababta. Wieso freut sie sich so? Saan maxay ayada ugu farxaysaa? Sie freut sich so, waxay saan ugu farxaysaa, ma dhamaystirin, qofku wax kaloo kasii sugaya. Weil sie eine wichtige Prüfung bestanden hat, maadaama ayada ku guuleystay imtixaan muhiim ahaa. Weswegen weint das kleine Mädchen? Sabab noocee ah ayay u ooynaysaa gabadha yarista ah? Es weint, way ooynaysaa, wax kale laga sugaya, ma dhamaystirna. Weil es vor dem großen Hund Angst hat, maadaama eyga weynka ah ee cabsi ka qabta ayay u ooynaysaa gabadha. Aus welchem Grund bist du in Deutschland? Sabab noocee ah ayaa Jarmalka u joogtaa? Ich bin in Deutschland, waxaa Jarmalka ku joogaa, weil mein Heimatland Krieg gibt, maadaama waddankayga dagaal yiro ayaa u joogaa Jarmalka. Ich bin in Deutschland kaligeeda ma kugu filno, weil mein Heimatland Krieg gibt kaligeed ma kugu filno. Yacni wuxuu rabaa qofka wax isku xiray labada sentence oo dhammaystira. Marka labadooda waa isku baahan yihiin oo ma kala maarmaan, mar walba isku xiran yihiin. Wieso putzt er seine Wohnung? Sababta gurigiisa u nadiifinaya maxay tahay ninkan? Er putzt seine Wohnung, wuu nadiifinaya gurigiisa, weil er Besuch bekommt, maadaama ay marti u imaanayso gurigiisa ayuu nadiifinaya. Marka waa laba sentence oo mar walba isku baahan oo aan hadda kala madax banaaneyn, oo mid walba mid kale u baahan yahay. Sidoo kaleetood waxaa jirta marka qeyb oo Nebensatzga soo hormarayo oo Hauptsatzgana gadaal marayo. Hadda waxaa dhahnay ich kann nicht essen, aniga ma cuni karo, weil ich heute faste. Weil markaan soo gelin kabacdi fast verb gadaala dhignay, tanna sentenceka caadi usoo qaadan. Laakiin markii hadda qaybta kaleetood aad tagno oo aan kala bedelno, hadda Nebensatzigii haddaa dhinaca noo ahaa waa soo wareejin, Hauptsatz inta u wareejina. Nebensatzga marka weil noo ahayd hadda da waa soo qaadan kartaa. Labadaba waa isku mid, waxaa doontaa soo qaadan kartaa. Da ich heute faste, maadaama heute maanta soomanahay, kann ich nicht essen, ma cuni karo maanta. Hauptsatzga markaan ka bilaabayna sentenceka wuxuu ahaa ich kann nicht essen weil. Laakiin hadda maadaama qayb dambe noo imaanayo, waxay noqonaysaa kann ichta waxay galaysaa qaybta labaad ee sentenceka. Da sie wichtige Prüfung bestanden hat, maadaama imtixaan muhiim ay ku guuleystay, freut sie sich so. Haddaa waxay ahayd sie freut sich so, hadda waxay noqonaysaa marka Hauptsatzga aan gadaal keenayno, hadda waxay noqonaysaa marka Hauptsatziga gadaal keenayno freut sie sich so. Yacni verbka hadda soo hormaraya, siidana waxay galaysaa qaybta labaad ee sentenceka. Da es vor dem großen Hund Angst hat, maadaama eyga weynka cabsi ka qabto, weint es, way ooynaysaa, oo verbkaa soo hormaraya markan. Da mein Heimatland Krieg gibt, maadaama waddankayga dagaal ka jiro, bin ich in Deutschland, saa darteed Jarmalka ku imaada. Da er Besuch bekommt, maadaama uu marti helayo, oder weil er Besuch bekommt, maadaama uu marti helayo, putzt er seine Wohnung, wuxuu nadiifinayaa gurigiisa. Marka meeshan waxaa ka fahmeen waxay tahay markii Hauptsatzga oo inta yahay oo Nebensatzgana inta yahay in sentenceka caadi uu noqonayo. Tusaale ahaan ich kann nicht essen. Markii Hauptsatzga oo gadaal dambe imaadana oon isku bedelayo kann ich nicht essen, oo ichta marna oo markuu inta joogto ichta ee bilow ka bilaabanayso, marka inta imaadana ichta ee soo dhexgalayso qaybta labaad ee sentenceka. Isku day inaad tusaalooyin badan samaysid, inaad ereyo badan raadisid, inaad kaligaa Übung badan samaysid. Haddii aad wax su-aal qabtid ama haddii aad qalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doona, anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.